Salaamu calaykum saaxiibayaal, isku saamax ka cusub kulamada caawa FA Cup-ka oo Liverpool Wolves, waana Liverpool isbuuc soo garaacana, waana isla garoon soo garaacay isbuucan naadi Liverpool ilaa kulanka caawa Madrid iyo Celta Vigo. Trump mis wuxuu yahay hadda gool kubadda cagta isbuucan wixii dhex maray daafaca Arsenal ee Gabriel iyo daafaca Nottingham Forest soo hakiyey naadiga Man City. Mashaqooyinka ha saaran naadiga Spurs, saaxiib soo saara leetan iloobina ilaa sheerta Liverpool iyo Wolves. Caawa ma dhihi karnaa waa garbateen? Maxaa yeelay isbuucan aanu kusoo garaacay isla garoonkan Melons, isla isbuucan aanu soo garaacay Liverpool. Ma dhihi karnaa marka caawa Liverpool, reer Liverpool, FA Cup waa December waa hayloobina, waana halka koob u dhahay macalinka dhahayaba waxaa xooga saari doonaa FA Cup-ahan, waxaa xoog saari doonaa u soo bixitaanka Champions League. Maxaa yeelay EPL farama ku hayay ja nasiiba uu leeyahay, Carabao Cup waa la ka harba. Marka caawa intaa hadda wada hadalno heshiino, ma dhihi karnaa caawa Liverpool, reer Liverpool, macsalaama? Ani han maya. Maxaa yeelay Liverpool halka koob ay rajo ka leeyihiin waayo. Marka caawa cidda ani waxay la muuqataa in soo laaban karaan. Waxaan boqoni waaye waa loogu dari karaa ayagoo la dhahayaba anoo dhahaya xataa Liverpool waa soo laabanaysaa, yuu cali cayaar hamoodin aamin oo dhahayaba aad dhihi karaa saa isbuucaan soo garaacnay, isbuucaanna nigu darnay. Wasta aad dhahayay laba kulan ku ciyaartay isla garoonkan oo dhahay xitaa waxba ha safrina, hoteeladii sii degnaada, iska sii nasta, saddex afartoban udhexe, saddexdoban udhexeyso, saddexdiiba oo dhamaataba caawa marka la waayaba. Isbuucanay ahayd markii Liverpool lagu soo garaac 2 gool iyo gool Wolves. Caawa labaad waayaba koor waxaa ka hadlay Slot, wuxuu leeyahayba annaga haddaynu qaadanayno season xun, wuxuu leeyahay waxaa kow mashaqo noogu ah dhaawacyadeenaba. Waa macalinka keliya ee laba weji ku isticmaalayo hal isbuuc, hal isbuuca ku dhahay laba weji ku isticmaalaaba. Isbuuc wuxuu dhahayaba annaga waxaa dhibsanay kubadahan geeska laabka, fooratuurka, goosha isku ciriraayo eega asalkeetaba oo ah kubada fool xun. Waxaa daawo jirnay Barcelona oo dheelis kubada macaan oo tigtaka. Xalna wuxuu dhahaba annaga waxaana ragaadiyey, annaga waxaa hoos noo dhigaba, waxaa laleeyahay hadda waxa anagana silcinayaba waxay tahaba in aan la'nahay hal daafaco quality dhaawacyo. Horta been maahan, Liverpool sitankan waxaa qayb ka qaadanaya dhaawacyada, laakiin Liverpool ma soo tashanin xil ciyaareedkan. Halka koox oo la dhahayo Premier League waa tashatay ama la dhahayo koox waxay tahay waa Gunners iyo Man City. Arsenal ayadoo dhaawacyo galeen, hayloobina December wixii ka horeeyey, wixii December ka horeeyey dhaawacyada u badan Premier League waxay gaareen Leeds iyo Arsenal. Laakiin Liverpool ayadoo dhaawaca galo wuxuu ku yahay mashaq, maxaa yeelay bedel ma haystaanba. Laakiin Arsenal midaa la weynayaa, mida soo kacaya. Marka wuxuu leeyahayba annaga waxaan ragaadiyey dhaawacyo, haddaynu qaadanay waxaan rafaadiyey dhaawacyo. Marka caawa ma dhihi karnaa Liverpool dhaawacaa dilay haddii laga badiyo FA Cup-aha? Maya. Hadda waxaa leeyahaba labada kul waxaa leeyahaba waxay ciyaareen sagaal kun soo dhafaa leeyahaba ma jirin wax la yidhaha barbarac ama waxaa la garaacaya Wolves oo la saarnaa oo loogu daraayey oo lasii garaacayay ama hal xabo dhac kutuur oo muhiima oo si isbuucan ay ku tuuraysay Wolvesba. Marka caawa kulankii dhac kutuurka ahaa Wolves ma soo qaadatay mise caawa waxay leedahaba laba igu dara, laba iga dhiga, hal isbuuc le maanu ahaa, halka isbuuc ani ii festeeya oo agu daro. Hadda soo garaacay Premier League, kana FA Cup waay, waana halka koob ee rajo iyo nolol iyo hami hami iyo reerreen ugu fadhiso Liverpool. Sagaal kulan waxaa ku laba kooxood wax barjamagelinba. Kulmo u dambeysay Liverpool adkaatay, Wolves adkaatay Liverpool, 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 Liverpool. Macnaha waxay ka adow badan yihiin, way ka gacansareeyaan markay timaado Wolves. Marka caawa sugu doonaa waxa ka yimaado Liverpool iyo Wolves. Xitaa caawa Real Madrid oo liiga ah waana Arbel dhahayaba waa inaan sii wadnaa xisaabteena haddaynu nahay ilaa iyo kama dambes liigaha la dhahayaba waa ku guulaysteen amaana ka qaaday. Waana macalin saaran cadaadis oo xitaa leeyaaba haddii caawa laga badiyo waa ku daayay. Real waa baratay, waxay baratay Real maxay bartay dhehe, waxay baratay si loo buriyo macalin bis loo soo arkeyna doorkana soo aragnay. Marka waxaa leeyahay haddii caawa laga sii badiyo Arbeloa waa ku dinayaa ja Ee waxaa kusoo baxeen rafaad, laba kul soo garaac liigaha soo dhaafaba, Osasuna iyo Getafe, caawna Celta Vigo waayaba. Marka waxaa la yaaba hadda Real oo laga soo adkaaday laba kulan liigaha oo weliba xiriir ahayd, ayna hadda og yihiin in Barca isbuucan saddex ku dhufatay Atletico oo xitaa kasoo laaban rabeen. Waxaa leeyahay haddii caawa sii kufaan Real waa gabtaba. Macalinku wuu hadlay, wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa in aan sii yoolkeena. Realna hadda waxaa isugu raacay dhaawacyo iyo ganaxyo, ganaxyo isku raacay iyo dhaawacyo. Waxa u dibay Rodrigo oo dhaawac la 10 bilood. Marka isku dara kolley hadda waxaa leeyahaaba Celta Vigo waxay dhaliyeen sagaal gool shan kuna ciyaareen. Real iyo Celta Vigo waxa barbardhaca ma gelin 12 kusoo dhafaba, ama waxaa la garaacaya Madrid ama waxaa la garaacayay Celta Vigoba. Macnaha ma jiro wax barbardhaca markay ciyaareenba 12 kulan. Stillna waxaa leeyahay Celta Vigo ma aysan adkaan shan kulan oo waxaa leeyahay soo ciyaareen labada koox u dambeysaba. Micnaha ama waxaa la garaacayaa Celta Vigo ama waxaa la garaacaya Madridba. Real waxay dhaliyeen sideed gool shan kulan u dambeysay. Weli waxay tahay kooxda loo dhigay rigoorada ugu badan La Ligaha, 13 rigoor. Isbuucan waxaa idin dhahay Getafe idin dhahay, laakiin Getafe mahan, Celta Vigo waayaba. Waa kooxda labaad loo dhigay Celta Vigo rigoorada ugu badanba. Kuwaana waxay yihiin kooxda koowaadba. Mbappe ayaa weli ah xidig sii hogaam goolinta liigaha oo sii maraya saddex gool, waana Mbappaha ka maqan Madrid ka maqanba, waana halka naftu ku jirta Madrid. War haddee Real ku dhees waa badiyey ama gool aa dhaliyey ama waa dhaanteeyey, ninka gool siiyo oo u badiyo Mbappe le waayaba. Marka caawa waxaa haysanaa laba kulan: ama soo daabo Liverpool iyo Wolves ama daabo Celta Vigo iyo Madridba. Kulamo u dambeysay Celta Vigo adkaatay, Real adkaatay, Real, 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 micnaha afar Real adkaatay, laakiin kii ugu dambeeyey Real waxaa lagu garaacay 2 gool 0 oo xitaa ahaata liigaha. Marka caawa ama loogu daraa kula suu doonaaba. Dhinac kaleeto xal waxaa la garaacay Tottenham. Tottenham hadda hal dhibicay u jirtaa uu laabasho Serie B-da, hal dhibic. Haddii isbuucan soo adkaadaan Nottingham Forest, soona adkaato West Ham, lagana adkaado Spurs, Serie B ku jirtaaba. Hadda iyaga wuxuu leeyahaba mar la weydiiya laawniyo shaqada waxaa laga war maqsuud shaqada, wuxuu dhahay ma codsanay aniga inta waxaa u imaaday inaa Serie B ka badbaadiyo Spurs. Waa isbuucan ka hadlaya xataa kabtiga Arsenal hore Patrick Vieira iyo ka hadlaya xataa xidiga Liverpool Chelsea Danny Smith dhahayba waxay tahay wax micnaha wax xun waaye in la arko koox kamid a kooxaha ugu waaweyn Premier League misana sii ah London in la yidhahdo Serie B aysaaba tan iyo todobaatankii. Caawan waxaa leeyahay marka Tottenham waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaba hal dhibicay u jirta Serie B aadaba. Hadda hadday soo adkaadaan Nottingham Forest, ee soo adkaato West Ham oo laga adkaado Spurs, ja waxay nuqsanaysaa booska lagu laabanayo Serie B-daba. Xalay 3 gool iyo gool Crystal Palace Rosay qaateen, xitaa Rosay qaateen, saddex loo adkaaday. Hadda Spurs waxaa leeyahabaa 11 kulan waxaa leeyahay ma aysan ka badin tartan oo dhanba. Waxaan ugu dambeysay 1975-tii. Serie B-na waxay aadeen 1973-diiba. Micnaha xilligay Serie B-da aadeen 2 sanay sii joogeen, beri kadib waxay aadeen Serie B-daba. Haddana waxaa leeyahabaa ma aysan adkaan leeyahabaa 11 kulan marka loo eega leeyahabaa kadib aa leeyahabaa 1975-tiiba cirta u dambeysaba inay Serie B aadaan. Waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa aan guulaysanin, afar barbardhac galeen, todoba kulanna waa la adkaadaba. Dhinac kaleeto Trump ayaa xalay ku qaabilay Inter Miami, koox waxa soo qaada waaye Mexico aqalka cadba. Markaas wuxuu dhahaaba aniga waxaa soo daawaday Pele, laakiin hadda waa isku raaci karnaa GOAT-ka wuxuu yaaba Lionel caadi. Wuxuu dhahaaba ma dhihi karnaa hadda Messi ayaa ka fiican Pele? Wuu yidhi yes, dhaha yes. Uu dhahaa waaba kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Meesha waxaa tagay Cristiano ma la dhihin. Micnaha markay runta imaado madaxweyneyaasha iyo madaxda caalamka way og yihiin waxa kala leexiyo oo u dhexay difference-ga Leo iyo Ronaldo. Yes, Ronaldo ciyaartooy waxaa waaye la dhahayo micnaha wuxuu la xifaaltamay qofkii la dhahayo kii la dhahayo wuxuu la xifaaltamay computer camal waayaba. Birqaad, gym samee, caalamitey, orod samee, gool dhali, caawi samee, wax raadi, cuno iska yaree. Messina waa la seexan soo kacaa, waa la ciyaarayaa.
Waa Messi lahaa xitaa xilligii Barca wax ka sheekeeyey Putin oo dhaha xitaa waxaa la dhihi jiray Messi xooga raacina, hadduu Messi booni kaa qaato ha raacin. Waa ti dhici xitaa Messi garoonka wuxuu imaanayaa asagoo caadiya, inta garoonka ku jiro 10 daqiiqa u horeysa Messi isha kugu xadayaa, jaa wuxuu haystaa meesha ka abaar lahaaba, waa qof akhriyi garoonka. Marka xalam wuxuu dhaha, marka Messi wuxuu dhaha hadda ma dhihi karnaa Pele waxaa ka fiicnaa Messi? Sidaas dhahayba haa, wuxuu leeyahay hadda good kubadda waayo been maha. Ninkaan kubad waa soo laalaabay meel uu dhigay. War rikoor kubadda cagta ah oo laga dhigo uusan Messi dhigin ma jirto, laakiin waxay leesaa rikoor isa dhigin, qaarna ay dhigeen, laakiin Messi ayi rikoor kastoo laga dhigo aa ku arkaysaa adduunkaba, hadday ahaan lahaa La Liga, Champions League, Conference League, UEFA National League, iyo hadduu xataa ahaan lahaa xitaa maya aan dhehe Champions League, La Liga, Mundialka, Copa America. Micnaha wuxuu dhigay iyo Finalissima wax hore looga dhigin uu dhigay Lionel Messi ba. Ugu dambeyn waa ti isbuuca lasoo hakiyey Man City, wax soo hakiyey Meunier, waa daafac Nottingham Forest, waa Brazilian. Arsenal soo badisay 1-0. Kadib Meunier wax soo qoraba: waynu dagaalamaynaa oo dagaalka sii wadanaynaa oo waa dabaaldegaynaa, waxaan sii ahaanaynaa kuwa sii dagaalamo ilaa iyo dhamaadka, like the big Gabi. Markaasuu leeyahaba waa dagaalameynaa, hooshaanaa sii wadeynaa, waxaa ku ballanay inaad celisid Man City, waana celisid. Micnaha waaya waxaan arkaynaa City iyo Arsenal kooxa ay u kala baxayaan, waa usii fadhiyaan, laakiin baashan waxaa bilowday Man City. Waa tuu Pep dhahay caawa waa sugaya Arsenal. Marka Meunier wuxuu soo qoraba hambalyo, waa sii wadeynaa, wax walboo dadaal ah waa sii wadeynaa ilaa iyo kaba dambeesta aynu ku gaarino hamigeenna. Gabriel legal saare uu dhahaba waxaa inoo balan ah shaqada noocaana. Adi waxaa tahay wiil Brazila, anna waxaan ahay wiil Brazil. Dhibicda aa ii soo qaaday laba dhibic ku hel, adi hal dhibic aa qaata waanu haa, laakiin laba dhibic aa qaata waayaba, hal dhibic adi qaadatay oo kana soo qoraba adoo awey ah oo garoon kala aaday. Wuxuu leeyahay hambalyo, adigoo awey uu leeyahay oo gur kala aaday aa wax kusoo qaadatay hal dhibic oo muhiima. Waa dagaalameynaa, dagaalkaa wadeena ilaa iyo aan ka helno waxa ugu fiican xilli ciyaareedka. Gabriel aan leeg saaray kuna dhahna adi waxaa tahay wiil Brazila, see laga shaqi karaaba adi waaba ninka waxaa tala xiiseenaayo, maan ay xiiseynayso, maan ay doonayso oo u dhahaba shaqada sii wad, hana iloobin barajada ayaga ay galeen hal dhibic ay qaateen. Gunners oo ciyaarina laba dhibic qaadatay. Maxaa yeelay City dhibic qaadatay, bata hal dhibic qaadatay, hal dhibic garoonka qaatay, laakiin Arsenal waxay qaadatay laba dhibcood. In hadda lagu dhaho kulan kasta ay daawanayaan labada kooxood waxaa bilowday nadiga Man City oo Pep dhahaba aniga waa soo adkaaday, waxaa u fadhiyaa Arsenal. Arsenal ayaduna waxay bilowday inay kulamada Man City aysan ku xadaanba. Marka hadda isbuucan waxaa jaa hal faa'iido qabto Arsenal, waana Arsenal la leeyahaba sideedda kun u dhimanba waad garaacaysaaba. Shalna maxaa dhahay? War aweygeeda iyo homekeeda waxayba ku sii fiicay aweygeedaba. Micnaha fahan kulanka Man City away, kulanka Man City away waa Arsenal, waa taxad waayaba. Maxaa ka dhici karo? Waa lagu horeeyaaba, Chelsea kasii horeyso, luuqa laga sii horeeyaa, jecel kasii horeyso. Insha Allah intaas ku gabagabeynayaa. Waa inuu galab shala wixii sportka caalamka duleeraado.